Gudaha social media dabcan Muqdisho ee idinka salaamaya. Waxaan mahad celinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda dalkeena hooyo, ciyaal Xamar, oo xalay sameeyey munaasabad soo dhaweyna mahadnaqa. Dabcan waa waajib in dalka iyo dadka loo dadaalo, waa waajib wada saaran oo ma aha mid aniga gaar ah, laakiinse waan idin mahad celinayaa sidaad ii soo dhaweyseen. Waxaad guursay biladan waan ka aqbalay. Allah idin dhowro. Muqdisho insha Allah cabaar baan joogay haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan soo dhejiyey showga labaad 20 bisha haddii Ilaahay idmo. Dee weliba joognaa, waa idinku mahad celinaya walaalayaal, waa is jeclahay marka Ilaahay. Adduunyadan indhoofiyo ninkii degan dhoogiyo.
Salaamullah, soo dhawaada. Sallu cala nabi. Horta waxaan rajeynayaa, allahuma salli wasalim caleyh, inaad caafimaad qabto. Weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalka noo like gareysid, subscribe noo saartid, nagu soo biirtid. Waxaa kaliya kugu leenahay iyo weliba mar waliba codsiga kaa codsano aan doonayno inaad kor noo qaadaan. Haddaba kor noo jiida, 30,000 wax yaraa nooga dhiman. Waxaan rajeynayaa kuwa nagu soo biiraya indhaha buurano intayna daawadaan naga tagayaan. Bal soo dhawaada, muuqaaladan soo dhigo iyo weliba update-ka ugu dambeeyey halkaa bal aada kala socodsiiya. Bal channelka dhac noo siiya, meesha gududa naga caddee, weliba nagu soo biira. Aad baad u mahadsan tahay. Nimcaan Hilaac, boqorka fanka, weliba shanta Soomaaliyeed. Aniga dabcan aad baan isaga qaas ahaan u taageeraa markii ay ka timaado xagga fanaaniinta xifaaltanka isku hayo ee weliba maalmahan dambe ka socday baraha bulshada. Nimcaan Hilaac magaalada Muqdisho waa lagu soo dhaweeyey, weliba si sharaf leh oo mug leh, ayna tahay in lagu soo dhaweeyo qofka u mudnaa in la soo dhaweeyo ee reer Muqdisho inay u kacaan ay ahayd ayuu ahaa. Dabcan waxay guddoonsiiyeen bilad sharaf oo weliba xitaa ay u aqoonsadeen fanaanka ugu saameynta badan ee macnaha magaalada Muqdisho iyo weliba in dhawaale in macnaha intii yareed uu magaalada Muqdisho uu joogay iyo heestiisii. Dabcan waxaa weeye Axmaar walaashan meyne Xamare anaa ku jecel. Dabcan horta fanaanka weyn Nimcaan Hilaac waxaan arkayay reer Muqdisho inay aad macnaha ugu kaceen dhan waliba. Xitaan arkayay wiilal badan oo yani waxaa weeye aadka u isticmaalaan baraha bulshada, haddii ay noqoto TikToka iyo macnaha waxaa weye intiisa kala gedisan platformada Soomaalida ay isticmaasho, in yani xitaa looga kala yimid waxaa weye maamul goboleedyada, xitaa kuwa qaar ay xitaa uga imaadeen in fanaanka dartiis intuu muddo uu joogo inay la joogaan ee weliba maalintiis u qurxiyaan. Waxaa laga helaa bulshada reer Xamar ee weliba qalbi wanaagsan in mar walba macnaha ay ku tusiyaan boqornimo, kalgaceylnimo iyo weliba inay kor kuu qaadaan. Yani waxaa weye dadka ay tusiyaan reer Xamar inay yihiin dadka keliya mar walbo, yani hadday ku mucaaradaanna mucaaradnimadooda aan laga kicin, haddii yani ay ku jeclaadaanna jeceylkooga saada ujeeda camal uu yahay. Nimcaan Hilaac waxa uu ku dhawaaqay inuu qabsan doono show oo weliba la magac baxay showga waxaa weeye qarniga. Uu sheegay, u dhahay waxaan doonayaa showgaas in yani bulshada Soomaaliyeed aysan cidna ka muuqan. Haddaba laakiinse waxaan isweydiinayaa su-aala, maadaama Nimcaan Hilaac uu dadkii bulshada Soomaaliyeed ay kor u sideen, weliba ay yani ay dhaheen Nimcaanow dhulka ayaan kuu diidnay, kor ayaan kuu wadeynaa, showga uu qaban doono ma ay dhici doontaa faqiir iyo taajirbo inay kasoo qayb galaan? Haddaba marka faqiir iyo taajir maxaan ka wadaa? Yani waxaan ka wadaa waxaa jiro dadaan waxba haysanin, masaakiin ah, awoodin macnaha in maanta haddii lacag laga dhigo showgaasi lacagahaas meel ay ka keenaan garanaynin. Laakiinse Nimcaan Hilaac soo dhaweyntiisii iyo intuu magaalada Muqdisho uu joogabo meel waliba cagta u dhigo, yani mar walba doonayay kuwa qalbiga ka jecel haddii ay yihiin iyo kuwa macnaha mar walba isa garab socdo inay ahaayeen. Laakiinse Nimcaan Hilaac waxay leeyihiin shacabka, dabcan muuqaalka asaga hala gaarsiiye, waxay leeyihiin waxaan doonaynaa maadaama aan nahay shacabka Soomaaliyeed in fariinta Nimcaan Hilaac aan u sidno ay tahay in magaaladiis maadaama uu kusoo laabtay inuu balshoogii magaalada Muqdisho dad ka dhici jiro naga lacagaysan jira camal uusan lacaga naga qaadin, oo weliba uusanna dhihin waxaan doonayaa showgan in lacagtaas iyadoon la bixinin aan la gelin, sida tigidyada in la jaro, hadhowtina ay dhacdo yani waxaa weeye meeshii yani waxaa weye dadka qaar laga celiyo. Balse waxaa sidoo kale ayadan loo baahan yahay in la ogaado shacabka ayakana. Aniga hal mid baan leeyahay, inta masaakiintan jeedaa weliba jeebkooda hoos ugu duleelo aan waxba haysanin. Dabcan horto Nimcaan Hilaac kama wado macnaha show hadduu qabanayo inuu iclaamiyey inuu free ka dhigi doono Iyo intuu free ka dhigi doono iyo intuu lacag ka qaadi doono, intaba nooma iclaamin, ilaa haddana noomuusa sheegin. Laakiinse waxaa loo baahan yahay oo weliba aad macnaha ee dadka ay u dhugtaan u fiican show horta haddii la qabanayo, waxaa jiro xaalad amni qalqal mararka qaar inay dhici karto. Yacni qof walba iska soo galaya haddii la dhaho in magaalada la joogo iyo weliba xaaladda markaasi shacabka, iyadoo laga taxadarayo kuwooda maanta aadka u badan ee kasoo qaybgala meeshaas, xaaladooda amni iyadoo laga taxadarayo, in la ilaaliyo qof walba meesha kasoo qaybgalaya. Horta haddii ay noqoto in maanta tigid weliba intii la gooyo lagaga qaybgalayo show aada u jeedid, oo weliba khaasatan weliba magaalada Muqdisho aan dhehe, inta maanta nabadda kama hadlaye ee maamul goboleedyada kale iyo Soomaali inta hoos imaataba yani kama hadlayo. Waxaa ka hadlaya waxay tahay arrintan showga in lacag laga qaado. Horta ma ku saxan yihiin fanaaniinta? Aniga ahaanteyda haa, waa ku saxan yihiin, sababtoo ah qalqal amni oo weliba xitaa hadhow dhibaateyn karo, yani qofka showga qabsaday la weydiin karo su-aalo uga imaan karo, in hadhowti xitaa ay dhici karto in la weydiiyo showga isaga u qabsaday muxuu ku saabsanaa, muxuuna ahaa, maxayna tahay asbaabta ka dambeysay in show gala Bakaaraha ah oo weliba qof walba macnahaas kaaga soo durdurinayo, wax walbana ay dhici karto sababta u qabtay. Iyadoo taas laga cararayo oo weliba la doonayo in macnaha bulshada safe laga dhigo, dhanna dadka iyaga laga taxadaro, waxaa dhacda marka in showga lagu qabanayo magaalada Muqdisho ay fanaaniinta oo dhan ay lacag ka wada dhigaan. Balse inta xun oo sida xun u fikirto ayaa waxay tahay in fanaaniinta haddii bay qabsanayan show inay u arkaan inay yihiin kuwa gaajeysan oo weliba mar walba macnaha dadka inay yacni ka faa'iidaan, dhaqaale ka sameeyaan ma ahane, hal mar xitaa aysan dhicin in yani waxaa weye wax u ogolaadaan shacabka iyaka. Yani waxaa weye maadaama iyaka ay wax ku yihiin, inay ayaga dib wax ugu celiyaan kuwa qaar aan ogolayn inay jiraan, saasoo kale inay u arkaan. Haddaba laka waxaan dhihi lahaa, haddii ay jirto in maanta yani waxaa weye dhaleeceen iyo weliba yani laga daba tuuro fanaan, anigaa idinka jecel oo weliba inaan ka daba tuuro jecel, laakiinse sida rasmiga ah oo weliba runta inaan ka gabanna aysan ahayn in fanaan haddii maanta show uu qabsanayo ay tahay inaad ka fiirisaan dhanka amni iyo weliba isaga laftirkiisa maanta waxa ku kalifay inuu show lacag ka dhigo iyo waxyaalahaas kamid yihiin. Nimcaan Hilaac horta waxaan leenahay reer Muqdisho aad bay yani u jeclaadeen, weliba iyagoo hore u jecel horaana u wateen ayaa haddana macnaha jeceylkii jeceylkan ugu sii dareen. Waxay dhaheen Nimcaan oo dhulka ku dhigi mayno. Waxaan arkayay xaflado bandhig oo xitaa loo qabtay, haddii ay noqoto sportska, haddii ay noqoto dhanka dalxiiska, meelo badan oo xitaa uu tagay oo ay kamid yihiin yani gobolada. Waxaa kaloo leeyahay Nimcaan hadda su-aal ah dadka qaar soo weydiinayaan: Nimcaanow, miyaadan noo imaan doonin, miyaadan nagala qayb qaadan doonin, maadaama aan doonayno inaad yani noo timaadid maamul goboleedyada qaar inuu intuu tago uu ka dego, weliba isagoo waxaa weeye intuusan laabanin ka hor uu sheegay in muddo inuu joogi doono, inuu kala qayb qaato farxadooda iyakana iyo reereynta iyo jaceylka u hayaan, bal inay iyakana tusiyaan. Waxaan dhihi lahay Nimcaan Xamar oo keliya yuusan ku ekeenin socdaalkiisa ee weliba magaalada Muqdisho jaceylka ay u qabaan bes ayuusan fiirinin. Kuwo badan oo jecel ayaa macnaha waxaa weeye aad isaga usoo eegayaan, weliba leh: "War Nimcaanow, maad noo timaadid oo weliba magaalada maa kasoo muuqatid?" Nimcaan Hilaac heestii waxaa weeye dabcan Axmaara, annaga walaal ma nihin mana weheshano, macnaha Xamar anaa ku jecel camal heestii u qaaday kadib reer Muqdisho aad bay macnaha waxaa weeye ay yani kor ugu sii qaadeen. Waxaan arkaynay xitaa TikTokiisa in yani dadkii oo dhan ay ugu istaageen, ay dhaheen fanaankii intuusan naga laabanin ka hor waa in macnaha halka malyan la buuxiyaa, bulshada Soomaaliyeedna waa inay kor u qaadaa. Jaceylka heerkaa gaarsiisan waxaa keliyoo bixiyo reer Muqdisho, waxaa keliyoo garto qofka maanta Muqdisho ku dhaqmay deganna dareemi karo. Waxaa weeye reer Muqdisho jaceylka mar ay ku siiyaan inuusan mid dhammaanay inuusan ahayn. Horta waxaan leeyahay reer Muqdisho qofkay kor u qaadaan waa naqaanaa siday ugu qaadaan, qofkay dhul ku dhuftaanna waxay ku sameeyaan sidii Shamuuri oo kale. Shamuuri maxay ku sameeyaan? Shamuuri waa ninka ka faa'iideysan waaye duruufta iyo dhibka macnaha isaga nolol ahaan markaasi caqabadii haystay markuu Ilaahay ka saaray, oo weliba maalin taajirka Soomaaliyeed uu dhanka social media iyo dhan dhaqaalaba Ilaahay ka dhigay. Waxaa dhacday hadda inuu noqdo yacni caqligiisa inuu intuu soo gaabto oo weliba uu noqdo ninkii la yidhi dameer dhaan raacday camal, inuu iska noqdo dameer malab ku raran inuu noqday. Sababtoo ah maanta wuxuu taagan yahay waxaan ku laabtay BLkaygii, shaqadeedii iyo weliba shaatigii aan shalay kusoo hor istaagayay maxkamadda ee weliba dadka ay ugu hiiliyeen, markhaatigii aan macnaha kula kac yacni aan uga soo garab muuqday, Iyadoo macnaha Sayid Cali uu ku caddeeyey arrintii xaaskiisa inuu gacanta ku duway ku gubay inay sax ahayd inuu sheegay. Waxaan leenahay horta Soomaalida, weliba qaasatan reer Muqdisho, yani haddaa qofka kor u qaadaan lama reebi karee, bal anagana kor noo qaada, kor noo sida, weliba sidaad macnaha maanta aad u jeceshihiin dadka aad ku xiran tihiin, sidoo kale anaga noo jeclaada, Ilahay ha idin jeclaado. Muuqaalka noo like garee, subscribe noo saara muuqaalkan. Waxaan jeclahay bal inaad meel dheer naga gaarsiisaan.